Badda ee Puntland oo halkan ay diyaar kugu yihiin cutub ka tirsan ciidamada ilaalada dowladda Puntland.
الرئيس سعيد عبد الله محمد دني على الجهود المبذولة في دعم المستمر اللامحدود بين الفريق الإماراتي ولاية إقليم بونتلاند، ونؤكد على العمل مع قيادتكم بكل أمانة وتفاني كما عملنا مع القيادات السابقة. أختتم بالشكر للمولى عز وجل على فضله وكرمه، ونسأل الله الكريم أن يحفظ هذا الوطن وشعبه ويرد عنه كيد الكائدين وتربص المتربصين، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ciidanku sida aad ogtihiinba waxaa loogu talagalay dembiyada badaha ka dhaca iyo kuwa berrigaba. Asaaskiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa inay la dagaalamaan pirateska ama burcadda, laakiin markii aanu burcaddii ka guulaysanay, mishiinadanadii waxaan u bedelay in la dagaalamo argagixisada iyo inaan ka shaqayno guud ahaan amniga Puntland. Howlahaas meel fiican bay marayaan, walilaahi alxamd. Dowladda UAE iyo fariiq Imaaraat ayaa arrintan naga caawiya dhinacyo badan. Annaguna waxa weeyaan waxaan leenahay wada shaqayn iyo xiriir joogtaa mar walba. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow taliska guud ee ciidanka badda Puntland, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleydiisa, dableydiisa iyo fariiqa Imaaraadkaba. Aad baana ugu faraxsannahay maanta. Waxaan dareemaynaa farxad aada u weyn inaad nala qaybsatid waxa aan nalana aragtid waxaan meesha ku hayno runtii. Taasina waxayna gelinaysaa kalsooni dheeraada runtii. Farxad baana naga muuqata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waajibaadkaanada gudano, horeyna aan u soconno insha Allah. Maanta annaga waa maalin ugu weyn in macal golihii wasiirada, madaxweynihii, kulli halkaa la isugu yimid, la arko waxaan meesha ku hayno, wixii aan dhaliil leenahayna nalaga toosiyo, wixii aan ku saxan nahayna nalagu soo caawiyo. Waa salaamantiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah maanta aniga iyo wafdiga la socday inaan soo booqanno xerada ciidamada booliiska ah ee badda ee BMDF. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay inaan u mahadnaqo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii gacan weyn naga siisay sidii Puntland ay uga guulaysan lahayd burcadbadeedda, sidoo kaleetana ay hadda ugu jirto inay ka guulaysato Shabaab iyo Daacish. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladda Imaaraadka, madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Waxaan runtii rajaynayaa inaan marka ugu horeysa uga mahadnaqo xaakimka Sheekh Khaliifa Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo dhammaan xukaamta dowladda Imaaraat ee sida hagar la'aanta ah ay Soomaaliya u garab istaagan yihiin. Waxaana insha Allahu tacaala dhinaceenna ka ballan qaadaynaa wada shaqayn dhow. Waxaan sidoo kaleeto u mahadnaqayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaalida ah ee runtii taageeradii la siiyey ka mira dhaliyey. Inna la taageero dowladaha walaalaheenna waa ku leenahay, laakiin waxaana laga rabaa taageeradaas dad xambaari kara inay noqonno. Sida wanaagsan ee aad tababarka u qaadateen iyo sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen sugidda amniga dhammaan meelaha aad joogtaan aad ku ammaanan tihiin iyo adaabta iyo akhlaaqda ciidan ee aad leedihiin.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo marar kaleeto oo shaqo oo gaar ah inaan ka wada yeelan doonno waxyaabaha na hortaagan marxaladdan soo socota. Dowladdan cusub waxaa ka go'an inay amniga Puntland wax ka beddesho. Marka waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadataan, iyagoo walaalihiina kale ee ciidamada kaleetana qaybtooda qaadan doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta iniin nimaanno, inaan aragno, in soo booqanno. Insha Allah marar badan oo kalena waa is arki doonnaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.